Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo toogtay sarkaal muhiim ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, faahfaahinna ka bixiyey waxyaabihii Al-Shabaab uu u qaabilsanaa. Soomaaliya oo ka sara martay awoodda militari mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan qaaradda Yurub. Gaas iyo Faroole oo samaystay isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo ka dhan ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Askari ay toogatay maxkamadda ciidanka qalabka sida oo horay dil u geystay oo dood xooggan ay ka taagan tahay hanaanka loo maray dilkiisa. Madaxweyne Lafta Gareen oo hanjabaadii ugu cusleed u jeediyey Al-Shabaabka ku soo caariyey deegaanadiisa ee kasoo firxanaya deegaanada kale ee lagula dagaalamayo. Jenaraal Odowaa oo fariin qiiro leh u diray guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Haramcad. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleyda ay qaarijiyeen sarkaal muhiim ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo faahfaahin laga bixiyey waxyaabaha Al-Shabaab uu qaban jiray. Ciidanka xoogga dalka ayaa degmada Janaale ku dilay horjooge Maxamed Nuur Shire oo kooxda u qaabilsanaa gobolada Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee ku xeeran, waxaana la sheegay in lala dilay 13 kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortegay dhagarqabayaasha argagixisada ay isku dayayeen in ay dhagar u soo maleegaan shacabka ku dhaqan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri war lagu baahiyey idaacadda ciidanka qalabka sida, iyaga oo soo xiganaya taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Ciidanka xoogga dalka ayaa gobolada ka wada howlgallo xooggan oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas uu ku soo aaday xilli isla shalay oo Jimco ahayd dagaal culus uu ka dhacay Basra iyo agagaarkeeda, islamarkaana Al-Shabaab dowladdu ay shaacisay in xubno badan oo iyaga ka mid ah lagu qaarijiyey. Ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ayaa wada dadaal aad u xooggan oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ku ciribtiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu baaqay inay heegan galaan Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee deegaanadaasi ku sugan, isagoona sheegay in hadda la gaaray xilligii Al-Shabaabka ku soo caariyey deegaanadooda ay iska saari lahaayeen. Cabdicasiis Laftagareen oo safar shaqo ugu maqnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay dalka Kenya caasimadiisa Nairobi ayaa wuxuu sheegay in Al-Shabaab haddii aan lala dagaalamin ay ukumahooda dhigan doonaan qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay iyagu ka shaqaynayaan wax kasta oo suuragelin kara in Al-Shabaab laga adkaado. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose Al-Shabaabka ku sugan muddo kooban looga saari doono deegaanadaasi. Shabaab wakhtigiisa waa soo dhammaaday. Intii dhibaato ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed intan ayaa kaga filan. Waxaa naga go'an inaan soo afjarno sida ugu dhow argagixisada ku dhuumaalaysanaya gobollada Koonfur Galbeed. Haatan waxay howlgallada ka bilowdeen gobolka Bakool, deegaanada kalena waa in degdeg looga bilaabaa howlgallada, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in ay diyaar u noqdaan in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab, sida shacabka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ay ula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Ma dhici doonto in Soomaaliya dhan Al-Shabaab iska soo saaraan oo ay annagu nagu soo hakadaan oo ay Koonfur Galbeed noqoto god bahalogaleen ah, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli meelo badan oo dalka ka mid ah ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa ka sara martay awoodda militari mid ka mid ah dalalka Yurub.
Bogga Global Firepower oo sanad walba soo saara liiska awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello lagu arkayo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan saddexda dal ee ugu awoodda badan militariga adduunka waa Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo sida ay magacyadooda u kala horeeyaan isugu xiga. Hase yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hooseysa, waxaa ka muuqanaya isbeddel aan horay looga baran liiskan kooxda soo saarta. Markii xogtan la shaaciyey horraantii sanadkan, saddexda dal ee ugu hooseeya waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaysa in awoodda militari ee Soomaaliya isbeddel xooggan ay ku timaaday. Waxaana muuqanaysa in hadda waddanka Kosovo iyo weliba dalka Bhutan ay ugu hooseeyaan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in waddan saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya uu jiro, kaas oo meesha ugu dambeysa ka galay liiska waddamada kala horeynta awoodaha militariga. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland waa mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee Mareykanka uu hogaamiyo. Sida ku xusan xogtan Global Firepower, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 qofood oo ka mid ah dadkaas waxay xilli kastaa diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida ee dalkaasi. Sanad waliba waxaa da'da militariga soo gaara 1779 ruux. Balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma laha ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu waddankan leeyahay nidaam difaaca hawada, ciidamo xagga ilaaliya xeebaha, booliiska iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo 1969kii, balse waddankan waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awoodda badan caalamka, Mareykankana uu garwadeenka ka yahay. Soomaaliya hadda waxa ay ku naaloonaysaa jawi aad u wanaagsan oo soo kabashada ciidanka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed loo arkaa in isbeddel xooggan uu ka socday xagga dhismaha ciidanka. Marba marka ka dambeysana ciidamadu ay ahaayeen kuwo ka soo kabsanaya burburkii 1991kii. Dood culus ayaa waxay ka taagan tahay askari horay u dilay taliyihiisii oo shalay dil lagu fuliyey, islamarkaana qoyska iyo weliba madaxda ku matala siyaasadda askarigan ayaa dood ka keenay hanaanka loo maray toogashadiisa. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dood ka keenay hanaanka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u fulisay qisaasta askarigii horay u dilay taliyihiisa, kaasi oo kiiskiisa lagu soo gabagabeeyey muddo toddobaad ah. Macalimu oo ugu horeyn qoraal ka soo saaray arrintaas ayaa yidhi: qofkii qof dila in la dilo shareecada islaamka ayaa qabta, raalli baan ka nahay, waxaa naga maqan oo aan dowladda federaalka Soomaaliya weydiisanaynaa meydka wiilkaas la toogtay si aan u aasno. Waxa aan xaq u leenahay in naloo sheego in la tooganayo si la mid ah sida ay xaadir u ahaayeen qoyska wax loo qisaasayay, mana dhicin, ayuu yidhi. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa waxa uu tilmaamay in mar walba ay fiican tahay in labada qoys ee wax kala tabanaya ay goobjoog u noqdaan xukunada noocan oo kale ah, islamarkaana lagu dhex toogtay meeshii uu isagu wax ku toogtay askarigan oo ah xero military, taasi oo ay ku tilmaameen in shaki badan ay abuurtay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ku wajahan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.